Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabay dhammaantiin. Kusoo dhowaada muuqaal cusub. Sanadkii 2018-kii muuqaalkan ayaa la soo geliyey baraha bulshada oo ay soo gelisay gabadh lagu magacaabo Faatima oo ku nool waddanka Indunuusiya. Waxaana Faatimo sheegtay inay habeen qoyskeeda oo dhan ku wada sugnaayeen gurigooda, waqtina ay ku wada qaadanayeen halkaas. Habeenkaasna ay ka duubtay muuqaal oo ay ka duubtay dhammaan qoyskaas, si guudna ay u duubtay. Laakiin markii ay duubtay muuqaalka kadib ay dib u daawatay, waxay Faatimo kula kulantay gudaha muuqaalka waxay ka naxday oo aanay filanayn, dhammaan qoyskeediina ka naxiyey. Haddaba aynu wada daawanno muuqaalka ay Faatimo duubtay. Wax kasta caadi ayay u muuqdeen. Faatimana si guud ayay u duubaysay muuqaalka oo waxay kamarada ku wareejinaysay dhammaan qoyska inta fadhida qolka ilaa ay halkan soo gaadhay. Sidee ay u waday muuqaalkii, waxay hal mar kamaradii soo gaadhay halkan oo ay kula kulantay waxaan u muuqda qof leh muuqaal la yaab leh oo laga naxayo, kaasoo qoyska meel ka soo daawanaya. Si deg deg ayayna kamaradu u dhaaftay, waayo ujeedka muuqaalkan Faatimo ugumay talagelin inay meel gaara ku qabato. Sidaa daraaddeedna muuqaalku si deg deg ayuu u dhaafay. Laakiin haddii aad istaajiso oo aad ku soo dhoweyso, si fiican ayaad u arki kartaa waxaanay Faatimo duubtay. Waxaana sheegtay inay waxaas la yaaban tahay oo ay waxay ku sheegtay ama ku fasirtana garan weyday, laakiin uu iyadii qoyskeediiba cabsi weyn ku abuuray. Muuqaalka xiga, muuqaalkan waxaa laga soo baahiyey goob muusiyam ah. Muusiyamkaasna waxaa lahayd islaan lagu magacaabi jiray Maria Sabina, waxaana lagu keydin jiray halkaa taariikhda iyo xasuusaha islaantaas oo wakhti hore ayay dhimatay, mana ay noolayn iyadu, laakiin dadkaas waxay ku lahayd dhexdooda sumcad iyo taariikh. Sababtaas ayayna muusiyamkan loogu sameeyey. Markii aan muuqaalkan baadhayeyna waan waayey wax ku saabsan taariikhdeeda iyo waxa ay qaban jirtay ee ay ku heshay sumcaddaas, laakiin muuqaalkiinan waxaa ma quseeyo oo waxaas kuma saabsana, taariikhdeedana kama warramayno. Laakiin waxa uu qofka muuqaalkan soo geliyey kula kulmay muusiyamka islaantaas arrin qariiba. Shakhsiga muuqaalkan soo baahiyey aabbihii ayaa ka shaqayn jiray muusiyamka, wuxuuna odaygaasi sheegay inuu xaalado la yaab la kula kulmay gudaha muusiyamka. Wuxuu sheegay inuu dhowr mar la kulmay taalladan ama caaggan loo sameeyey islaanta oo dhaqaaq samaynaya keligii. Markii uu warkaas u sheegay wiilkiisiina, wuxuu wiilkiisii go'aansaday inuu muuqaal ka soo duubo, laakiin dhowr maalin oo kala duwan ayuu ku soo laabtay oo uu ka duubay muuqaal, waxbana lama uu kulmin ilaa uu hal maalin duubay muuqaal warkii aabbihii rumeeyey. Bilowgaan wada daawanna muuqaalkaas.
No, está perro este desmadre.
Ay, qué feo, qué bello para su mamá.
¡Ay, hijo de ¡Eh, güey, qué pedo!
Sidii uu ninkii u duubayey muuqaal, si kedisa hal mar ayuu dhaqaaqay caaggii si la yaab leh, iyadoona u muuqatay inuu caaggii soo eegay dhanka qofkii duubayey. Dhab ahaantiina aad ayuu uga naxay shakhsiga duubayey muuqaalku, wuxuuna sii waday muuqaalkii si uu eego inay mar kale dhaqaaq samayso, laakiin wax kale ma ay dhicin. Shakhsigii muuqaalkan duubayeyna wuxuu u tegey mas-uulkii meeshaas si uu u weydiiyey inuu dhaqaaqan yahay mid caadiya oo loogu talagalay caagga, laakiin wuxuu sheegay qofkii mas-uulka ka ahaa goobtaas muusiyamka ahi inaan waxaas loogu talagelin, weligiina aanu ku arag. Markii muuqaalka daawadana uu ka argagaxay waxa uu arkay. Haddaba sidee ayuu caaggani ku dhaqaaqay? Su-aashaasi waa midaan jawaabteeda la garan karin.
Muuqaalka saddexaad. Muuqaalkan waxaa soo baahiyey nin darawal tagsi ah oo ka soo jeeda waddanka Filibiin, waxaana ahayd goor habeennimo ah, wuxuuna ku jiray saacadihii ugu dambeeyey ee shaqadiisa ilaa uu la kulmay waxaanu abidkii ilaawin. Bilowga aynu wada daawanno muuqaalka.
Saan po kayo, ma'am? Scout Barrio? Sige po. Wala. Wala. Diyos ko po. Wala. Multo ata yung nasakay ko ah. Ay, sh**. Ay, wala. Wala. Multo yung nasakay ko. Diyos ko. May sumakay kanina. May sumakay kanina. May sumakay kanina pero bakit nawala? Scout Barrio sabi. May sumakay kanina.
Waxaa laga yaabaa markii aad daawatay muuqaalka inaanad wax badan ka fahmin, laakiin wakhtiguu ninkan shaqadiisii watay oo uu si toosa u saarnaa waddada, wuxuu la kulmay xaaladdan. Kaamaradan duubaysa muuqaalkuna waa kaamarad yar oo tagsiilayaashu badanaa xagga hore ku xidhaan si loogu sugo amniga darawalka iyo rakaabkaba. Kaamarada ayaana si toosa u haysta darawalka. Sidii uu waddada u saarnaana hal mar ayuu istaagay oo gabadh ayaa waddada kala hadashay rakaaba, sida uu isagu sheegay. Waxaanuna kaamarada dhammaanteen ka arki karnaa inay daaqadda gaadhigu furantay kadibna ay xidhantay si iskeed ah, laakiin sida inagu arkayno wax soo galay ma jiraan gaadhiga. Sida uu darawalku sheegayna, daaqaddu keligeed isma ay furin ee gabadhu ku sheegay inay xidhneyd maryacas ayaa istaajisay gaadhiga oona soo fuushay, waxayna xataa u sheegtay meesha ay ku socotay oo aan ka fogeyn goobta uu marayey. Markii uu muddo gaaban socday darawalkuna wuxuu eegay muraayadiisii hore ee uu kala socday rakaabka. Hal marna wuxuu indhaha ku kala qaaday gaadhigiisii oo madhan iyo kursigii dambe oo faaruq ah. Hal mar ayuuna waayey gabadhii uu isagu sheegayay inay gaadhiga daaqadda soo furtay ee ay soo gashay. Waxaanad ka arki kartaa wejigiisa qaabka uu naxay. Sida uu ninkaasi sheegayna, wuxuu arkay gabadh taagan waddada oo gacanta u taagaysa, markaasna wuu istaagay, kadibna iyada ayaa daaqadda iska furtay oo soo gashay. Wuxuuna sheegay inuu aad u daalanaa oo aanu si fiican u eegin unana arkin gabadhaas wejigeeda, laakiin ay xidhneyd maryacas, uuna hubay inay gaadhiga soo gashay. Suuragalna maaha inay daaqaddaasi keligeed iska furanto kadibna ay iska xidhanto sida laga arkayo muuqaalka, laakiin qofkan uu sheegaya isaga ayuunba arkay darawalku oo kaamarada lagama arkayo. Dhab ahaantiina waa muuqaal la yaab leh. Bal adna daawada fikirkaaga ku aadan muuqaalkan iyo waxaad u malaynayso nala wadaag. Muuqaalka labaad. Muuqaalkeennan xigaa wuxa uu ka yimi youtuber lagu magacaabo Isaac. Ninkanina maaha nin mawduucyada cabsida iyo waxa la mid ah soo geliya, wuxuuna soo geliyaa gameska oo waa gamer. Mawduucaas ayuuna ku saabsan yahay channelkiisu, laakiin muuqaal ka duwan muuqaaladaas uu sida joogtada u soo gelin jiray ee gameska ku saabsanaa ayuu maalin soo geliyey. Wuxuuna u sheegay shakhsigan YouTube-ka leh ee soo geliyey muuqaalku inuu muuqaalkan ka soo duubay guriga adeerkiis. Adeerkiisaasoo u sheegay inuu muddo isbuuc ahba la kulmayay arrin qariiba. Wuxuu sheegay adeerkii inuu fiid walba gurigiisa hortiisa kula kulmo wax leh muuqaal bini'aadam, laakiin wada madow ah, oo istaaga fiid walba gurigiisa hortiisa, laakiin waxaas waa waxaan ahayn qof ama xayawaan oo aan gebi ahaanba u muuqan. Oo wuxuu sheegay marka uu meesha tago inuu waayo wixii u muuqday. Wuxuuna u sheegay arrinkaas wiilkii gamerka ahaa ee uu adeerka u ahaa. Wiilkaasina wakhti uu live ku jiray wuxuu la wadaagay daawadayaashiisii arrinkaas uu adeerkii u sheegay. Markii uu sheegay kadibna waxaa soo baxay dad badan oo sheegay inay arkaan waxaas wax la mid ah, waqtiyo kala duwanna ay arkaan. Wuxuuna ninkii youtuberka ahaa qaatay go'aan uu ku tegayo guriga adeerkii si uu muuqaal uga soo duubo waxa uu adeerkii sheegayo. Waana kan muuqaalkii uu soo duubay. Marka ugu horreysay aad daawato muuqaalka, waxaad u malaynaysaa in waxaan taagan yahay waddada dhinaceeda. Haddana haddaad u fiirsato gawaadhida meesha maraya iyo waxa meesha uu taagan yahay, wuxuu u muuqdaa inay dhex marayaanba gawaadhidu oo ay ka dhex baxayaan gawaadhidu.
Waxbana aanu noqonayn, sidii inuu yahay har meesha taagan. Intaasna waxaa ka daran, wuxuu adeerkii u sheegay wiilkii youtuberka ahaa ee Isaac inuu duubo muuqaal uu ku tegayo meesha uu taagan yahay shaygan ama waxan madow. Markii uu dhaqaaqay odaygu dhinaciisiina, gebi ahaanba hal mar ayuu shaygii madoobaa qarsoomay. Dhammaan dadkii iyo daawadayaashii arkayay muuqaalkanna dhammaantood way ka argagaxeen waxaanay arkayaan. Waxay ku fasiraanna way garan waayeen. Si kastoo zoom loo soo geliyena maaha wax la arki karo. Dhab ahaantiina waa muuqaal cabsidiisa wataa, wax lagu macneeyana aan la fahmi karin. Adigana maxay kula tahay, daawade? Waxaani ma wax gaar u ah odayganbaa oo si gaara u beegsanaya, mise waa arrin kale oo qariib ah? Dhab ahaantii lama sheegi karo, laakiin waa mid ka mid a muuqaaladii ugu cabsida badnaa ee lasoo geliyey internetka. Muuqaalka koowaad, maalinkii ay ku beegnay taariikhdu 6dii bishii sideedaad sanadkii 2021-kii, markii ay saacaddu ku beegnay 4tii subaxnimo, waxaa wakhtigaa marayay wadda highway ah nin lagu magacaabo RJ oo Kanadiyaan ah. Kaamaradii ku xidhnayd gaadhigiisa ayaana duubtay muuqaalkan cabsida leh. Waxaa gaadhiga saarnaa RJ iyo walaashii. Si deggan ayayna ugu socdeen waddada ilaa ay hal mar la kulmeen shakhsiyaddan la yaabka leh, una muuqata haweenay xidhan dhar wada cad.
She's walking the.
Markii ay hal mar indhaha ku dhufteenna, RJ iyo walaashi way ka naxeen, wayna fahmi waayeen haweenaydan qaabka cabsida la waag ee waddada maraysa wakhtigan. Gaadhiga ayayna dib ugu soo celiyeen si ay si fiican ugu eegaan. Waxayna RJ iyo walaashii sheegeen kana faalo bixiyeen gabadhan ay la kulmeen habeenkaas. Waxayna sheegeen inay ahayd haweenay jidhkeedu dhammaan wada caddaaday. Caddaantaasina ma ahayn caddaanta dabiiciga ee qofka cad lagu yaqaano, laakiin aad ayay uga duwanayd oo waxay ahayd caddaan aan dabiici ahayn, sidii qof jidhkiisu qalala ayayna u ekayd. Sidoo kalena waxay sheegeen inay gabadhaasi ku labisnayd maryo wakhti aad u horreeyey la isticmaali jiray oo aan wakhtigan la isticmaalin, suuqyadana aan laga helin. Waxayna ahayd waddadu mid cidla ah oo aanay xataa magaaladu u dhoweyn, qof xilligaa lugeynaya waddadaas keligiina aanu jirin. Markii ay muuqaalkan baraha bulshada soo geliyeenna, waxaa jiray dad badan oo sheegaya in waxaas ay la kulmeen RJ iyo walaashii uu ahaa ruuxaanta gabadh wakhti hore ku geeriyootay meeshan ama waddadan oo shil ku gashay. Laakiin waa fikirkooda iyo waxay iyagu aaminsan yihiin. Adiguna fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Waanad mahadsantihiin dhammaantiin.